Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku guulaysatay hogaaminta Ururka Midowda Afrika ee African Union, kaas oo madaxda Afrikaanku ay isugu yimaadeen magaalada Addis Ababa. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa tartanka kula jirtay labada wadan ee kala ah Kenya iyo Mauritania, balse wasiirkii arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa 33 cod ka helay 49 dal oo codaynta u fadhiyey maanta xarunta Ururka Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Inkastoo doorashadan ay soo galeen dalal kale oo ay ka mid yihiin Mauritania iyo Madagaskar, ayaa haddana waxaa si aada ugu loolamayey dalalka Kenya iyo Jabuuti. Kenya waxaa ka socday ra-iisul wasaarihii hore oo uu dhalay nin roog caddaaka waddanka Kenya siyaasaddeeda, Raila Odinga, madaxna ka soo noqday, dadka xorriyaddana lagu tilmaamay inuu ka mid yahay, si weynna waddankaasi looga tixgeliyo, iyo Maxamuud Cali Yuusuf oo isaguna sidoo kale ah diblomaasi siyaasadda Jabuuti muddo dheer kusoo jiray, tan iyo 2005-tii wasiirka arrimaha dibadda soo ahaa, sidoo kalena diblomaasi Jabuuti wasaaradda arrimaha dibadda in badan ka tirsanaa. Labada nin ayaa gebagabadii isku soo hadhay, iyadoo Maxamuud Cali Yuusuf uu ku guulaystay 33 cod 49-kii cod ee codka bixinayay Ururka Midnimada Afrika ama Ururka Midowda Africa, African Union chairmanship la yidhaahdo, oo uu Maxamuud Cali Yuusuf ka helay 33 cod. Haddaba maxay kala yihiin labada guddoomiye ee madaxweynaha Angola maanta uu isagana loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika iyo midkan Maxamuud Cali Yuusuf loo kala magacaabay? Waa su-aalo dad badan ay isweydiinayaan. Balse Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka ee arrimaha dibadda Jabuuti, kursigan uu ku guulaystay ee sida aadkaa loogu loolamayay waxa weeye kursiga shaqooyinka joogtada ah ee Ururka Midowda Afrika qabta, hadday noqoto kulamada laga qaybgelayo, matalaada maalinlaha ah ee Ururka Midowda Afrika, maamulka bajetka iyo lacagaha iyo kharashaadka uu ku howlgalo, dejinta siyaasadaha Ururka Midowda Afrika iyo matalaada wixii la xidhiidha African Union marka la joogo Afrika gudaheega iyo dibaddeedaba waxa matalaya qofka loo doortay. Oo waa kursigan waxaa lagu tilmaamay kursi aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa hayay Muuse Faki Maxamed nin la idhaahdo oo isagu Jaad u dhashay, islamarkaana Aamine Maxamed oo Kenya matalaysay kaga guulaystay sanadkii 2017-kii ilaa imika ahaa, inkastoo dib loo doortay. Sidoo kale madaxweynaha Angola ee isagana loo doortay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika loo doortay, isaguna waxa uu matalayaa Ururka Midowda Afrika, balse kursigaasi waa mid ku kooban madaxda qaaradda oo sanad walba hogaamiye ayaa ku fadhiista, islamarkaana waa mid sanadla ah oo wareega oo madaxdu ay ku doortaan hoggaankooda. Sidoo kale isagu waxa uu matalaa marka Midowda Afrika laga hadlayo Qaramada Midoobay marka la joogo ama goobaha kale ee heer madaxweyne gaadhsiisan ee Midowda Afrika marka uu joogo, halkaasi ayuu ku matalaa. Balse shaqooyinkan kale waxaa qabanaya Maxamuud Cali Yuusuf. Raila Odinga laftiisa dad badan oo shacabka Somaliland u badan ayaa u hanqaltaagayay, islamarkaana doonayay in ninkani uu ku guuleysto hogaaminta Ururka Midowda Afrika, maadaama oo uu Raila Odinga muddo dheer isaga laftiisa u dhaqdhaqaaqayay qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, islamarkaana si shaksiya uu sheegay inuu isu xilqaamayo sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan, balse ma uu guuleysan oo ma uu noqon hogaamiyaha Ururka Midowda Afrika ee Commissionka Midowda Africa. Islamarkaana Raila Odinga waxaa lagaga guuleystay doorashadaasi oo ahayd mid ka mid a kuwii ugu hadalhaynta badnaa uguna saameynta badnaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.